Ramaad Bay waa app kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg app-ka Ramaad Bay.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Maxaa dhacay? Weli ma qubaysan miya? Quraacdii kaa qaboobusaay.
Lamaanayaasha adduunka wada qoystaan, laakiin Soomaaliya laga helaa lamaane sariirta saaxiib ku ah, suuligana col ku ah.
Soomaalida waa dad dhaqan iyo diin leh. Marka qubayska ka sheekeynaysa waa kuu keligaa.
Diinta waxba kama qabto laba qof qabto inay wada qabaysato ee dhaqankeena ku adag taskari, taas waa ka yeelaya. Maxaa ku qosashay?
Waagi hore nalkaa la isku dansan jiray, ilaa hadda dad nalka isku dansadaa jira. Adna qubaysaa ka sheekeynay.
Laakiin faa'iidada ay leedahay in la wada qabaysto mataqaanaa?
May.
Markii la qabaysanayo, qaybta ugu adag la nadiifiyo waa dhabarka. Labada qof ee lamaanaha markay qabaysanaysana dhabarka isku xoqaya.
Ma sheekadaasaa keentay? Ora darbiga ku xaqo. Ora soo qubays, quraacdii kaa qabooba.
Adima qurcaad?
Adigoo quraacan sidee u quraacana?
Awr haddii saas tahay, biyahana isku soo shuulaya markaas.
Hal xaba canjeelaa igu maqan, haddaa Ilaahay ka baqana laba xabaa igu maqan ee tartiibtaada soo qubayso.
Yaa waadi. Indha adaygaa kusoo wactinta waa leedahay. Kartiyaa ku hadashid maa yeelatid. Saabiriin.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yuran Aamin, see tahay?
Waa fiican, ayaa waayana?
Yarkii maalin dhaweyta bajaajka kugu soo qaadayo waa.
Haa walaal, see tahay? Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay, see tahay adiga, xaaladda ka waran?
Waa kuu fiicana abu, alxamdulilah.
Maalintii u kaada bas jawigaaga ma saxsaneen, hadda xaaladda waa degantahay soo maha?
Alxamdulilah abu, haddaa caafimaad qabo waxaa la ka sheegta waa dembi.
Caafimaad aan nusqaan lahayn iyo nolol aan naxdin lahayn baan Ilaahay kaaga baryaya.
Aamiin abu, mahadsanid. Adigana intaas iyo inka badan Ilaahay kaaga baryaa.
Gubta meeqa igu keenay saaxib?
Gubta 2 iyo bar.
Muwaalanta Afgoy maa u socdaa?
Hay, meeqaa bixinaya?
Hal iyo baraa ku siinaa.
Maxaa kaa qaldan adiga? Mootada biyi may ku socotaa?
Hay, 2 door ma igu qaaday marka?
Hay, soo fuul. Shaqa gala, hadhow waa kusoo qabanaa.
Haya abu, Ilaaha kuu barakay shaqadaada, insha Allah waa soo qabanaynaa.
Asalaamu calaykum eedo.
Wacalaykum asalaam, laakiin habar yar dheh. Mar walba aniga waxaan jeclahay dhinaca hooyada inaan ka socdo.
Amar doolo madeec ninkii diido dabaal.
Warkaa ku dhan. Soo gal wiilkayga, maxaa banaanka ku istaajiyey? Guriga gurigaagii waa, soo dhawow. Markii la arka taleefon iyo wax baasoon la aqoonay saas u juqayna. Naakaala martidan shaaha iigu gee.
Allah warteya. Hooyo, martida aad miskiin maana dad mala tashanaysa miya?
Ilaahu guri aad leedahay i keenin qof kuu soo martiyey oo koob biyo ah kaa cabe. Wanaagga ay leedahay hadaad ogaan lahayd, maalintii oo dhan albaabka waa kuu furnaa lahaa.
Tuugada ay soo gashay.
Na orda wiilkan shaah iigu gee. Horaan kuugu sheega saa u hadal badan tahay. Haddaa u howl badnaa lahayd gurigan wax badana qabsoomi lahaaye.
Yuunu ahay hooy wiilka.
Maasha Allah, wiilkayga Cabdiraxmaan maanta waa soo dheeraatay.
Haa adeer, agtiinaa maraayay, lugta sii mara ayaa is dhahay.
Lugta ku jabtay.
Na labadaba ku jabayaana ku dhihin. Waxaasoo hadala waxaa kaa keena waa hawl nacayb. Kaale shaaha kari.
Hooyo, ilaa hadda imaada sheegin kulanka shalay adigaa buuxa ka soo baxay.
Aabe, aabbo, xaal qaado. Aad baan uga xumahay kaas inaan idiin soo dooray.
Muxuu ku dhahay hooyo?
Ninkaan aqaanay oo haddaan biyo indhaha uga shubo aan bi a idhihi jirin ma ahayn ninkii shalay hor fadhiyay. Kelmaddaan dhaho teeda kaloo ilahaa kulkulaylka iyo xifaaltanka iyo siduu isleeyahay haddaad arki lahayd, Ilaahay yaabbu ku keeni lahaa.
Soomaaliya hore waxay u tiri, niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Adagan waa laga soo waaloyaa, laakiin waa arki doonaa meesha ku dambeeya.
War ilaan balaayo, maxaa la taagan tahay? Maa fariisatid? Khaladka shalay idinka dhacay ma rabo mar kale inuu soo laabto. Hawshaana waxaan rabaa si feejigan inaan u galno.
Way igu og tahay maamo.
Odagaan shalay la kulmay waxba kama soo naasacadeen. Nin wanaag wax looga qaadayana uma ekayn. Indhuhu shalay igu fiirinayana kuwiisi ma ahayn. Habartii xunta ahayd baana ka dhex qaylinaysay, laakiin Ilaahay baa i baray sida looga qur'aan saaro.
Waddada ugu fudud aan kiiskan ugu guuleysan karno waa in warqadaha sabaroogada gacantiisa laga soo bixiyaa. Hadduu rarkaas ku qorna, albaab walbuu naga soo xirmaa. Waxaan ku doodnay iyo waxaan ku dagaalami karnaana ma jirto.
Ka walwala oo taas hooyo, waraaqadaha si ugu dhaqsiyaha badan ay gacantaas soo galayaan.
Sidee laakiin?
Marka anagoo iswaalin oo buuqii dagaal kicin oo xitaa lala ka shakin ayaa waraaqadeen la soo wareegeynaa.
Waa qorshe aad u fiican, laakiin yaa kaloo kula og?
Adinka xataa ma rabin inaan idinla wadaago, laakiin ka fursan weydin inaan idin sheego.
Halo. War maa hadashaan, waaba soo wactanteena mise qadkaadii ka xun?
Haa haa, howl ayaan faraha kula jiray. Soo Ifraax ma aha?
Haa, waa ayadii, waa qof ma.
Oo cunigaa miya celinaa ma iska celinaa?
War muxuu kaa sameeyey? Ilaahay ha isku keendiriye.
Banooni ii qaad sii markaa dhaan kolkaas ku soo xiray.
Ayada maaha.
Shaaha helmin ku darta. Ani markaa adig kula ekaa hooyadii markay ila hadlayso hoosaa fiirin jiray. Adna indhaha igu soo taagay, qaabka igu soo boodi lahayd maa ku fikiraysaa?
Hooyo kaala adi caasnimo maa igu wad ani. Hadda qofku maqla mis dhahayo cunugtan waa caas rabbi rasuul ka furatay.
Caasi Ilaahay kaama dhigin, laakiin waa kaa soo urureysaa. Su-aalaan ku weydiiyey ma ii jawaab, maxaa indhaha la taagay?
May hooyo, waxaa la yaabana mudnaanta intaa leeg anikan siinaysid.
Hooyo, ninkii ku sharfo waa la sharfaa. Nin fiican inuu yahana waxa ku cadaynaysa gurigaaga kuugu yimid. Mase waxaa rabtay in meelaha soo wareegto oo maqaayadaha iyo meelaha jalaata ku cuncuntaan? Sharafta walaashaa ku xaroota ku xaroo. Cabdiraxmaan, see taa hooyo?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicana. See tahay adi?
Alxamdulilah hooyo, fiican. Reerihiisoo laguma ladna?
Alxamdulilah hooyo, wax dhib lagama soo sheegin.
Hay, wiilkayga Cabdiraxmaan waa lagu xisoo ujeedaa.
Maxaa ma soo fadhiisanaysid miya?
Maxaa soo fadhiistaa? Alaabta saaka loo quraacda ilaah dii buuxiyey.
Haddaa ku luqsay ma aragtaa?
Wax la meesha meel ama waa dhaqay ama waa dhaqa, wax ka dhexaysa ma lahan.
Mastaaxo.
Hooyo.
Weelasha jikada yaal anaa kaa dhaqaa, saas u ogow yaa.
Su'aalo ku weydiiyo hooyadii, maxaa ku akhrisay?
Waxba, qof gu kaa weyn, garaad kaa weyn, daacadnimadeeda darantaa umalaynaa.
May tiri wallaahi dheh shaatigaaga laba guri soo waree furo.
Maxaa xabadka inaad tim kula in kalama fiiri rabtaa?
War ma furay mise ma furaysid?
Qoortaada saan dheh. Xero hadda.
Laakiin hadda xaq ayaa u leeyahay inaan ogaado waxaa fiirinaysa.
Xirsi inuu kuu xiran yahay in kale la fiirinayo.
Cajiib ayaa taa runtii, waana sababta aan kuu jeclahay. Su-aal ma ku weydii karaa?
Haa, i weydii.
Maxaa saan igu adkeynaysaa adoo dareysan inaan ku jeclahay?
Dhalinyarada maanta xiisahii jaceylkii kala saahir la'yihiin. Geedkii orod lagu fuulna orodaa loogu soo degaa. Maalin kasta waxaa arkaa gabdho ila eg iyo kuwo iga yaroo ilmo dusha in loo saar laga dhaqaajiyey. Qofkay axdigii balantooda galayna magaalada mushaaxayo. Maalin kasta waxaa aragnaa gabdho saarada qaliinka saarnoo telefoonka laga qaban waayo.
Laakiin dadka isku wad mid maahan.
Isku mid maaha, waa ogahay. Aabahay oo kale ku jiro, laakiin adig kee tahay?
Kan ku jecel oo weligiis ku dayici doona ayaan ahay. Kan socodkaaga, quruxdaada, dhoola caddeyntaada, dadnimadaada iyo shakhsiyadaada intaba jecel ayaan ahay. Kan rabo waddadii gabar loo soo mari jiray inuu kuu soo maro, maantana gurigaada dhex fadhiya ayaan ahay. Laakiin maxaa macnaha cawabo?
Mida galgaceel kusoo kariyaa rabaa inaa kuu keena wax xiriso.
Naa balaa kuu dhiciyay, shaah maxaa ku dartay? Waxaan maa wiilka islaamiyad u geysa?
Hooy, ma cabti?
Haraaga jarmadaasir wax yar ka cab. Hawaa maxay basbaaska masuugaa dalacays?
Hooy, adaa kasta miskaabe maxaa kugu dhacay?
Halatan waa tii idileed. Balaayaan korsanooya. Dhagar badanaa masheeya dilaysa. Waa la yaa rabbi oo.
Caawaliyada ayaa rabaa inaa aado. May raacaysaa?
Maya, kaligaa iska bax, banaankaygama hayso.
Saabiriin, sidaan kuguma daawan karo run ahaantii abaayo. Way xanuujinaysaa.
Xanuunka aa qalbiga ka dareemaya haddii aad ogaa lahayd, xanuunka maadan sheekaysan. Qofkii i jeclaa ayaan qalad fahmay. Wado walbo aa umar lahaana maanta way iga xiran tahay.
Bini'aadan ayaa tahay abaayo. Bini'aadanna qalad waa ka dhacaa. Qof dhammaystiran adduunkaa ma jiro. Wixii dhici lahaa way dhaceen. In noloshaada hore u sii wada ayaa ku dhihi lahaa.
Hadduu Axmed nolosheeda yahay ka waran? Haddaan indhaha isku hayo iyo haddaan kala qaado, wejigiisa ay hortaagan. Maxaa sameeya abaayo?
Ma isku dayid Axmed inaad la xiriirto abaayo?
Waan isku dayay, balse nasiib darro naag ayaa iga qabatay, taasoo aan ku qiyaasaya inay tahay miduu guursaday. Waana igu damisay. Hadda xataa inta aadan ii imaan wax yar ka hor waan wacay. Iima galaayo. Block ayaa i saartaa u malaynaa.
Idhageyso abaayo. Axmed waa inta uu kaa arkaayo. Teleefonkiisa block way kaa saari kartaa, laakiin qalbigiisa marnaba kaama bixin karto.
Ma inaan la kulmaa igu boorinaysaa?
Wadada kale ku furan mii sheegi kartaa? Abaayo, jiljilic kuguma aqoon iyo qol isku soo xiro. Haddii ku baloogto banaankaa ka helaysaa. Badar ninkii kariyaa gurisiisa iskale, Axmedna adaa ugu horeeyay.
Mudane, bokis ayaa ku yimid boostaalahan, wuxuu dhaha saxiixaaga ayaa loo baahan yahay.
Okay, aniga maano sheeg.
Waaya mudane.
Halo.
Abaay, see tahay?
Waa fiicanaa baa, idinka see tihiin?
Waa fiicanaha baa anaga, alxamdulilah. Ee iska qiyaas maanta maxaa kuu soo wacay?
Maxaa Maxamed maa isdagaasheen?
Dagaal maa lagu jiraa, ta kale cunugaas ma u qaldoosaa oo dhuusada guriga herta kula soo wadaagayo.
Dhibanaha asiga lee dacwada, sooma ogid?
Naa wuxuu dhiban yahay male, cunuga magacaan laga badiyey. Ta kale awalba waa ogaa inaa dhinac ururanta, laakiin maantaa soo wada baxday.
Walaale, intaadan buuq iga furin, ii sheeg maanta maxaa ii soo wacatay?
Inaa kuu hambaleeyaa kuu soo wacay oo dhalasho wanaagsan ku dhaho. Alle taala dhashaa nasiib badan.
Ow, mahadsanid abaayo, laakiin dhalashadii maayadaaba la gaarayba, weli wiig dhanaa ka dhimanay.
Waa ogahay inaan la gaarin, laakiin waxaa raba qofka ugu horreeya ku dhahay dhalasho wanaagsan inaan noqdo. Dood maa ka qabtaa taas?
Maya abaayo, doodka ma qabi.
Saasuu ugu marka inaa ahay qofka dadka kugu dhow kuguna jecel adduunkan.
Ay.
Haye, lacagta hadiyad kugu soo gad lahaa ma iska soo tuurtid?
Oo ma anigaa rabtaa lacagta hadiyadda igu gadi lahayd inaan kuu soo diro?
Hada haddaa kaa qaada, yaa kaloo ka qaada? Naasuuraha iga daaya, lacagta soo dir.
Naa walaale, adiga waxaa kaa khaldan inay ciibaysid maa rabtaa? Isnaabka fashil waayo moogidoo iskrin haddii liska qaad waa lis arkayaaye. Luuqa kugu soo diree, fiiri waxa la wata le haddaa aragtid adiga ayaabeysid. Ka waran saasaaba Kanada looga imaaday. Ani waxaa isweydiiyey meeshaas jiima ka furna miyaa? Ninkaas caloosha saaran haddaa aragtid buurta daalaa yaabtay. Naa waa kuu soo diree, fiiri, adigaba indhahada ku arkay sidaa i dambaajinine. Soo gal.
Ramlo, abaayo, ma kula hadli karaa?
Haa abaayo, soo fadhiiso. Aamin abaayo, waa ila hadli kartaa, wax dhiba maa jiro.
Abaayo, wax ayaa la rabay inaan kaa codsado.
Waa iga codsan kartaa abaayo, maxaa waaye?
Abaayo, howlo ayaa guriga iiga furan, marka waxaa rabay.
Bismillaah, abaayo, ma hilmaamta inaa walaashaay oo kaleeta ahay oo aa gurigeena 5 sano joogtay? Xaqa isku leenahay soo moogid?
Waa ogahay abaayo.
Haye, fasax maa rabtaa? Ii sheeg. Micno malahan, aniga Amran howsha guriga waa kala qaybsan karnaa intaa maqan tahay. Lacagaa rabtaa inaa ku deemiyey, sax? Meeqaa rabtaa? Ii sheeg.
200.
Intaas maa maanta oo dhan la foolanaysay? Bismillaah abaay, maxaa kugu dhacay? Weligeeda wax la kala deensan jiray.
Waa ogahay abaayo, laakiin waxaa dadkay ku adagta inay dadka wax weydiistaan.
Waxaan nacasta ahaday ani dad maa ka ahay marka walaashaa soo miyi? Waa ku deeminayaa, laakiin hal shuruudaa wataa.
Maxay tahay abaayo?
200 waa ku siinayaa, laakiin 50 lee deen kugu eh.
Laakiin abaayo.
Laakiin wax laha ma jiro. Haddaa walaasha ahay waa iga aqbalaysaa, haddaa ahayn waa ii sheegi kartaa.
Walaashay waa tahay, waana ka aqbalayaa.
Aamin. Abaay, qada diyaar miya?
Haa abaay, makuu soo diyaariyaa?
Maya abaay, baahi ma hayso. Kuleysadii shalay Axmed ugu soo gur, magaalada u socdaa, hore oo la sii maraaya.
Waayahay.
Teeda kale, aabbo martiya u joogta moogta?
Haa abaay, waa og, anaa biyo ishaa u geeyay.
Wallaahi saaxiibow, ma aqaano gabadhaas meesha ay ku dambeysay. Oo kaale Jaamacow, adiga ma waagii aa kala tagteen baa kugu dambeysay?
Wallaahi garan maayo gabadhaasi meelay ku dambeysay. Dagaaladii Itoobiyaanka kadib waa la kala guuray saaxiib. Faadumo iyo carruurta ii dhashay hadda way cafiyeen, balse waxaa dhib iga haysta gabadha kale.
Horta gabadhaas gabar bay ku haysay soo maaha?
Haa, gabaray ii haysay, balse nasiib daro maana arag.
Wallaahi Jaamacow, adiga adduunya waa soo qaribtay. Aakhiro Ilaahay ha kaaga meel bixiyo. Laakiin haddii ay ku cafiyeen, umaleyn maayo in wax lagaa weydiinayo insha Allah. Balse ilmahaas gabadhaas xil iska saar, ha saalsanin, xil iska saar.
Saaxiib, hadday nool yihiin waa isheleynaa ee waxaa daran.
Saaxib, insha Allah way nool yihiin, waana ishelaysiin. Adiga qalbigaaga khayr u sheeg. Laakiin aan weydiiyey, Faaduma iida ma ogeyd gabadhaas kale?
Haa, way maqashay. Xamxam iyo waxbaa soo gaaray, balse waa inkiray. Labadoodba uur bay lahaayeen.
Wallahi waa xaaje adag, si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Waa inkiri ah.
Adaabta xafiiska meelaalis adoon soo gargaraac meesha kasoo gelaysaa.
Ma hilmaamta xubnaha jirkayga xubinta ugu qaalisan inaa amar la'aan soo gashay? Ma ogtahay qol dhan oo qalbigay ku yaal inaa kira la'aan degan tahay?
La-aan ah jeceyl, naxariis, dulqaad, farxad, daacadnimo inta ku deganaa iyo jikli jikli.
Qalbi, qaynuunka xafiiska ilaali, guriga lama joogee.
Miiska sariir noqon karaa soo mogi.
Khalaas, waa waalataaday.
Okay, bisoo joojiyey. Please off this. Qalbi laakiin maxay isku soo dhibtay? Maqaayada hoos ku taala soo moogid.
Dhibkaa ka hadlaysa maxay tahay? Anigoo jooga maarata anaa maqaaxi wax ka cunto.
Sii socdii soo socod bajaaj inta kaaga bixi lahayd maqaayada iga bixisa soo moogid. Jugjug bartada joog le waaya.
Admay kaa buxusaa, aniga buxusaay.
Ardumara dabaa cayaabtay ninka laga qaada aniga le soo maaha.
Horta xabi, taas ayaan raba maanta inaan kaala hadlo.
Kuma fahmin.
Qalbi, waxaa rabaa inaan shaqo bilaabo. Aniga weligeyba reero shaqa ayaan iska ahaa, reerkaygana anigaa u shaqayn jiray. Marka mar dhow waxaa rabaa inaan shaqo bilaabo.
Qalbi laakiin reerkii hadda maxay kaaga baahan yihiin? Intay ka heli jireen ka badan ay hadda helaane.
Waa ogahay qalbi, baahi dhanka reerkeena uma shaqo tagaaya ee aniga ayaa fadhiga guriga ku caajisay.
Qalbi laakiin activity samayn kartaa, gym aa geli kartaa, buugaa akhri kartaa, waxyaala badan oo isku mashquulin kara ayaa jira soo bogid.
Maya Axmed qalbi, waxaasoo dhan aniga ma hayso. Keliya waxaa rabaa inaan shaqaysto. Taas ma ii diidan tahay?
May, kuma diidini, laakiin magaalada dhexdeeda yartaa shaxna ku wareejiso.
Unbelievable.